Marka dowladda aad taageertaan oo aad la orordaysaan oo gacmadooda ku sidaan waa taas. Ma fahanteen? Marka la yidhahdo marka dowladdiina ay saas tahay, adigu way sheegi kartaa Soomaalinimo, anaa Soomaalinimo ka shaqaynaya. Marka dowladdaadu saas tahay adiga, ma fahantay? Marka ha gariirin, ha gariirin. Soomaalinimo kama shaqayn marka la yidhahdo, adigu inaad gariirtid maaha, waa in lagaa helaa Soomaalinimo ka shaqaynteeda. Adiga waa in lagaa arkaa. Marka cidna kuma oranayo Soomaalinimo kama shaqaynaysa. Ma fahantay? Ninka maanta u sacbatumaaya ajnabiga dalka jooga, u sacbatumaaya AMISOMta dalka joogta, aniga Soomaalinimo igama sheekaysan karta, brother. Soomaalinimo kama shaqayn hay oran baa ku oranaya, ma ku oran waayo. Ma fahanteen? Marka waxaa loo baahan yahay dadku dee meesha isugu yimaadaana in macnaha dee la is ixtiraamo oon aflagaada lala imaan. Qofku waa hadli karaa, ra'yigiisuu dhiiban karaa. Madaxa deerta cay anaa igama gelin madaxa. Marka dowladda ay taageerayaan waa dowlad dhan oo waxay go'aan ku gaartay gobollo dhan oo Soomaaliyeed oo la isdhihi karo waa gobollada ugu horreeya sistemka dawliga cusub inay tiraahdo Sooma ayaga dowladnimadooda ka saarnay ayaga dhan, khalaas. Dowladda ay taageeraan oo Soomaalinimada ay u raadinayaan, weliba dee Soomaalinima ayaga ma haysta mogta, ay u raadinayaan waa dowladda 8 bilood oo dad shacab Soomaalida la garaacayay aan hal maalin laga haynin. War Muuse Biixiyow, ka daa dagaalka dadka. Fiiri, dowladda ay taageeraan waa dowladda dastuurkii la isku hayay oo macnaha dee la iskula joogayba. Dastuurka muxuu samayn jiray? Nina ma ixtiraami jirin, laakiin waa la isku imaan jiray, waxbaa lagu dooran jiray. Hadday qaateen bay jeebka gashteen. Soomaalinimadu garaaf bay leedahay, dhaqan bay leedahay. Qofka Soomaaliga waa inuu wax walba kaaga horreeya. Danta Soomaaliya waa inuu wax walba kaaga horreysaa. Haddaad asaa samayn oo laga arko, waa lagu dhahayaa. Ma fahanteen? Marka qofka difaacaya dowladdaasna dee Soomaalida maxay tidhahdaa? Keligood cunta, keligood keliga celceli. Adaa dareemi, adaa arki doona haddii Ilaahay idmo. Laakiin anna waxaa Ilaahay ka baryaynaa dalkan oo aan ama qayb la gadan ama qayb aysan ka go'in Soomaalida kale in xilligiisu dhamaada ninkan oo dalka laga wareejiyo. Runtii waa horumarnay, xaggaan gaarnay. Shalay ahayd markuu lahaa maqan World Bankiga mise Africa Development Bankiga waxaa u baahan xisaab celin oo weliba social media ay ka lahaayeen. Ma fahantay? Marka haddaa barwaaqowday walaal, waa haysaa, waa haysaa. Haddaa barwaaqowday oo barwaaqaad ku jirtid, waa haysaan. Laakiin dee warjadaab cakaaro imaasa waa soo bixi doonaan oo ku soo celiyo maasantii.
Marka Maxamedow, hadda waxaad leedahay miya Soomaalinimadii waa ku kala leexanay baad leedahay? Macnaha ilaa aragtidanada annaga waxayna siisay dowladdani iyo nidaamka hadda waddanka ka socda ee rejiimka hadda jooga iyo dowladdii 2004-tii lasoo doortay ilaa maanta soo gurguranaysay rejiimka mataqaana republica saddexaad ee waddanka Soomaaliyeed, dadka ka shaqaynaya ee u shaqaynaya ee madaxda leh ee madaxweynayaasha leh inay dhammaantood yihiin dad ummadda Soomaaliyeed dantooda wada. Marka hadda adigu Soomaalinimadii hadda aad leedahay aan ku kala leexan aad leedahay, macnaha aragtida adigu aragto bisa Soomaalinimo ah. Haddaan anagu aragti kaleeta aragno taada ka duwan Soomaali.
Ma ahee, Soomaalinimo waxa ah in dhaqaalihii Soomaaliyeed oo wasiirada iyo xildhibaanada ay isticmaalayeen iyo hay'adaha Muqdisho haddii laga kaxeeyo, Nairobi lagu fadhiyo 5 maalmood. Imagine meeqa la isbandhigaraynayaa shantaa beri ee Nairobi saa lasoo wadayay.
Maxamedow, Maxamedow.
Sababta maxay u kaadeen? Waa dhamaysanaya. Meeqaa la isticmaali karaa?
Hadalka anaa
Maxay tahay sababta loo celin waayo? Maxay tahay oo Muqdisho loogu celin waayo dhaqaalahaas?
Waad ka baxday hadalka, moogtahay hadalka anaa watay. Waxaad ogaataa aragti kasta oo afkaaga ka soo baxaysa waa aragti kuu gaara, adigay kugu kooban tahay. Dad kaloo waxaa jooga Soomaaliyiin ah oo wadaniyiin ah oo maaragtay ummaddan u shaqeeya una soo shaqaynaya ab iyo isirba ummaddan usoo shaqaynayay, madaxna maanta oo ah oo aragtidaada mid aan ahayn wataa jira. Waxaa la yidhi ooda jiid iyo qaad waa isla gurigeyn baa la yidhi, laakiin isku nooc maaha. Qofna wuu dallacayaa, qofna mataqaanaa dhulku ku xaabaya. Ma garanaysaa? Isku nooc maaha. Midna hawaday ku soconaysaa, midna ciidda korkeeday ku soconaysaa. Waa laba kala nidaam. Marka niyow, aragtidaada bes haddaad Soomaalinimo u aragtid, waa meesha ay mataqaanaa ka quruntay surta weyaan.
Waa hadal karaa, waa hadal karaa.
Twitterka ama loo dejiyo ama loo xiro, nin fahansan ma laha. Koko, ku soco, kabacda ku xiga.
Soomaalidu mucaaradka iyo muxaafidka iyo Soomaalinimada hala kala saaro. Soomaalinimadu waa soo jireen weeyaan. Republica saddexaad baan hadda ku jirnaa, waxaana ka soo bilaabay 2004. Waa dowladda Soomaaliya la yidhaahdo, dowladda rejiimkan, rejiimkii ka horreeyey, kii kasii horreeyey, kii kasii horreeyey. That is Somalia. Dowladda Soomaaliya waa taas. Walow hadda executive teamka hadda shaqada wada waa rejiimka maanta jooga weyaan, laakiin inaan isku garan weyno danta ummadda Soomaaliyeed. Danta ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye waddankeenu chapter 7 buu ku jiraa, waddankeenu mataqaanaa ciidan, dagaal ciidan buu ku jiraa oo physical ah. Waddankeenu mataqaanaa dhaqaalihii baa mataqaanaa u baahan in la mideeyo, oo cashuuraadkii baa u baahan in la mideeyo, siyaasaddii baa u baahan in la mideeyo. Shaqada dalkeena u taalla shaqa aan isku khilaafi karna maaha. Wadaniyadda waxaan isku khilaafi karna maaha. Soomaalinimadu waxaan isku diidi karna maaha. Ma garanaysaa? Run ahaantiina ama xildhibaan maanta golaha noogu soo galay ha ahaado, ama xildhibaan aan noo imaanin maanta ha ahaado, ummadda Soomaaliyeed yaa loo shaqaynaya. Danta ummadda Soomaaliyeed baa loo shaqaynaya. Maalinta madaxweynuhu isbedelo, adiga mataqaanaa waad rejiimkaas waad diidi kartaa oo xisbi kaleetaa wadan kartaa, laakiin ma aha inaad u aragtid madaxweynahaas, inaad u aragtid oo maanta waa la hoogay, Soomaaliya dowladnimo kama dhicin, dadkii wax qaban lahaa baa la bedelay, dadaan waxba qaban karin baa yimaaday, Soomaaliya hoog iyo baabay gashay, Soomaaliya ma jirto, dan ummadda Soomaaliyeed ma jirto, waa laga lexday.